Sanadkii hore halkaynu ka diiwaan gelinay aynu ka haynay ilaa 1200 wax ku dhow shilalka, 900 iyo qadar yar baynu haynaa sanadkan. Hoosudhac baa jira, maasha Allah baynu leenay. Dhaawac oo kale halkaynu kal hore ka diiwaan gelinay 1100 iyo wax la mida, 900 un baynu sanadkan wax ku dhow meelahaasaynu haynaa. Dhimashadu 30 qof weeye. Inta waa inta goobta kolley had iyo jeer yaa ku nafbaxda dadka ayaa dhimashada la tiriyaa. Ilaa 515 khasaaraha gaadiidka ah. Xooluhu waa kooban yihiin, waa dhowr iyo 20 neef. Guryaha lagu dhacay, baabuurta ku dhacdo, iyaguna shilalka qayb ka ah oo iyaguna ilaa 10 iyo 11 meelahaas. Marka waxaanu leenahay waa bushaaro wanaagsan in hoosu dhac jiro sanadkan shilalka. Waxaa jira dadaal fara badan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay sameeyeen. Runtii sheegay shilalkii dibadda ka dhici jiray magaalada dibaddeeda aad bay u yaraadeen, laamiyada aad bay u yaryihiin. Shilalka ina soo gelaya waxay u badan yihiin magaalada gudaheeda. Magaaladana bahashii yaraydaynu dhowrka jeer ka hadalnay ahayd bijaajka ayaa sababta shilalka ka dhacaya magaalada gudaheeda. 95% baynu odhan karnaa bahashaa yar ayaa sabab u ah. Iyana waa la tacaalaynaa, waa wadnaa.
Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray darawallada kala duwan ee gaadiidka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa u kala goosha gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka taxadiraan shilalka dhaca had iyo jeer. Sidoo kale waxa uu taliyuhu fariin u diray darawallada gaadiidka bajaajta ee u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Dhowr jeeroo horena waynu sheegnaa gaadiidka yaryar ee magaalada dhexdeeda ku jira ee aynu leenahay shilalka wakhtigan dhacaya iyaga ayaa sabab u ah 95% sababa. Waxaynu mar kale bulshada u sheegaynaa in gaadiidkaa shilalkooda laga digtoonaado haddii Ilaahay ka dhigo. Wadayaasha fariin gaaraynu u diraynaa. Waxaa kale oo jira oon hore u sheegay, dad baa jira bahalaha mulkiilayaalka ah, inan yaroo suuqa iska jooga oo laga yaabo inuu reer dan yara ka yimi bilaa camala ama miyiba reerkooda jiro oo aanu cidna u soo marin buu gaarigiisa u dhiibaya, baashiisa u dhiibanaya. Taasi maxay keenaysaa? Marka shil dhaco, haddii uu baxsan kara inuu cararo,